Kadib tan iyo intii ay dib u furmeen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dhoofinta xoolaha Somaliland, ayaa marsada caalamiga ee dekada Berbera waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa horleh oo ay ka kow tahay dhoofinta xoolaha nool iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee marsaahan. Waxaana sidoo kale intaasi dheeraa sugidda ammaanka dekada Berbera oo aada loo sii xoojiyey. Haddaba maalinimadii shalay ayaa marsada waxaa soo gaadhay markabka magaciisu yahay Yusur oo ah nooca qaada xoolaha nool. Waxaanu qaaday tiradii u badnayd oo geel ah oo dhan 3400 tan iyo intii ay dib u furmeen dhoofinta xooluhu, kaasi oo usii jeeda dalka Masar. Haddaba maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa waxay munaasabad sagootina usii sameeyeen markabkaasi. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland Siciid oo ka warbixiyey markabkani.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan inuu Ilaahay fadligeeda iyo dembidhaafkeedaba ina siiyo. Waxaa ka mid caawa oo kale waxa aan ku jirnaa hawl maalmeedkii dekedda ee caadiga ahaa. Caawa waxaan dhoofinaynaa geelii ugu faraha badnaa insha Allahu ee dekedda ka baxa, sida tiradiisaba hore loo sheegay, taasoo runtii aanu fulinayno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaguna aanu qabanayno serviskii caadiga ahaa ee dekedda oo aanu mar walba diyaar u nahay 24-ka saacadoodba inaannu hawl maalmeedkii caadiga ahaa gudanno. Awoodna aanu leenahay xoolaha ugu badan inaannu ka dhoofin karno dekedda Berbera, mankaaniyaadkeeda iyo qalabkeeda inaannu haysano. Taasina waxay kutusaysaa caawa in geela ugu oo ah xoolaha ugu adagee la saaro maraakiibta inaannu sida ugu dhaqsaha badan u saarayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tirada geeluna waxa weeye 3321, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ciidan ka hawlgalaana waan u mahad celinayaa, shaqaalaha ka hawlgala dekeddana waan u mahad celinayaa. Shaqaduna waa sidii aad ku ogeydeen 24 saacadood. Cid kastoo wax ka dhoofinaysana ama ka soo dejinaysana shaqada waxaan ugu fulinaynaa sida ugu dhibta yar ee ugu fudud ee ugu wanaagsan insha Allah.
Dhowr iyo 20 sano aan dekedda joogay, intaan garanayo waa geelii ugu badnaa ee ka dhoofa dekedda Berbera oo u dhoofaya Masar. Cabsi waxaannu ka qabnay markii hore in ay yaraan doonaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, laakiin Ilaahay mahaddii way sii kordheen. Iminka caawadan aynu joogno kan waa innaga rarayna. Iminka waxaa soo galay konteynar weyn. Waa beriga aroorta 4ta waxaa soo gelaya konteynar weyn oo labaad. 10-ka subaxnimo aroorta waxaa soo gelaya sibidh weyn oo isaguna 40,000 oo tan sida. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xoolihii ugu horreeyeyna waa kuwaa bilaabmay.
Sidoo kalena waxaa iyagu hadalka iska dabamaray xoghaya Cabdikariin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Axmed Cismaan oo dhammaantoodba maareeyaha ku bogaadiyey dardargelinta howlaha shaqe ee marsada.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo runtii ah nin firfircoon, dekeddana wax badan ku soo kordhiyay runtii, gobolkana guud ahaan maxay tahay qaybtiisa ka qaatay. Si fiican bay shaqadu u socotaa. Berberana mar kasta waxa weeye waxa qudheena lagu majarta waxa weeyaan isku xidhnaanta.
Dekedda saacadda aynu taagannahay oo xilli dambe runtii waa halbowlaheennii, waa xaruntii dhaqaalaha ay dalkeenna ka soo geliyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Maareeyaha aad ayaan ugu hambalyaynayaa runtii sidaa uu heeganka ugu yahay shaqadan ballaadhan ee halkan ka socota. Haddaanan maarayn iyo maamul hufan loo helin, shaqadu sideeda uma socoto. Waxaan ku faraxsannahay sidaa habsamida leh uu kala nidaamiyey.
Cabdirashiid Roob Lacdare, Universal TV, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.